Soo kala codeysaa Macalin Bereg iyo Macalin Ducey. Labadaas Macalin Bereg wuxuu ku jiraa lambar 1. Haddii aad ka heshay ayadiisa oo ku qiimeysay lambar 1 uu socday, lambar 1 waxay noqonaysaa inaad dhahday Macalin Berega codkeyga siiyey. Lambar 2na waxaa waaya Macalin Ducey ayaa codkeyga siiyey. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa habeenkii labaad tartanka Ramadaanka. Xalay waa aragteen wacdara ayaa la dhigay Macalin Maxamuud Cali iyo Macalin Cabdishakuur. Waxaa meesha ku badiyey Macalin Maxamuud Cali. Hambalyo, hambalyo. Caawa waxaa miiska noo saaran Macalin Bereg iyo Macalin Ducey. Yaxay, soo dhawaaw.
Saaxiibayaal, waa dhowahay. Marka dhammaantiin meel walbaa joogtaan, waxaa idin leeyahay afur wanaagsan. Marka muuqaalka gelaynaa.
Caawa miiska waxaa noo saaran marka Mucalim Bereg iyo Macalin Ducey. Aayadahooda ayaa idin fasixi doonaa. Marka hore muuqaalka haddii ay page-ka ku cusub tahay, follow soo dhaho. Haddii hore noo joogtana, muuqaalka like saar, siina share garay. Qaybta faaladane labada mucalim midkaa isleedaha leelehe waa cimaamadiisa lama heesan karo ayaa ugu cimaamadeysaa 1 iyo 2. Lambar 1 waxaa nagu jiro Mucalim Bereg, lambar 2na waxaa nagu jiro Macalin Ducey. Marka hore waxaa qiimeysaa aayadaha idin fasixi doona, aayadaha dhegeysan doona ani Yaxya. Kadib idinka ayaa kasoo falcelin doona insha Allah. Aniga waxaa meesha waa ka falceliyeynaa, laakiin idinka rabaa inaa bahasha soo kala codeysaan. Marka hore marka Yaxye ay ku soco.
Saaxiibayaal, insha Allah adduun waxaan isku dayi doonaa, Ilaahay kuma sumdiyo, inaan tartanka meelaha maadaama laba qof Ilaahay kuma sumdiyo tartamayaan, waxaan isku daynaa, Ilaahay kuma sumdiyo, maadaama anaga Ilaahay kuma sumdiyo dadkii wax soo gudbinaya aan nahay, inaan Ilaahay kuma sumdiyo dhankeenana kasii faaleeno sida Ilaahay kuma sumdiyo waxaan u noqon tartan qurux badan. Marka idinka insha Allah hadduu ilaahdo qof walbaad aragtaan aad u haysataa inuu Ilaahay kuma sumdiyo uu yahay top power, maadaama dhammaantooda power yihiin.
Aad iyo aad.
Isku day inaad Ilaahay kuma sumdiyo aad u cimaamadan qofka top power adiga aad ku haysato.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa gelaynaa insha Allah hadduu ilaahdo.
Codkaagana saa qofna makula laaban fahan, codkaaga qofka rabtaa sii kartaa. Marka waa dhegeysaynaa. Waxaa ku hormarinaa marka Macalin Beriga ku hormarinaa aayadihiisa.
الذين يبلغون رسالات الله.
Seelatillahi ka waranaya Macalin Bereg waaye kaane.
Sababtaa kabiir waa kabiirada lagu yaqaana, ha degdegin. Macnaha haddaa aragto qof Ilaahay ku masuud aayadda aayad yariis ku raaxaysanayo, soona dhigaayo, banaanka soo dhigaayo.
Aad iyo aad.
Macnaha kabiirada lagu yaqaanaa, kabiirada lagu yaqaanaa. Waxaan isku day maahan, cilmi waayo, cilmi waayo, qofna ka yeeli, isku day waayo. Okay, waa cilmi waxaan. Marka macalinka gorma soo baxo macalinkan?
Macalinka dheo wuxuu soo baxiyey 2019-ka meelahaas filaa.
Macalinka 5 sano 6 sano subcini waa. Macalin 6 sano subcinaayo, 6 sanana niyo haddii loo fiiriyo wax aad u badan waa 6 sano. Inkastoo macalin ka waaweyn jiraan oo ilaa intaas sano soo subcinayeen, asoo 6 sano subcinayo oo macalinka natuso waxa la yidhahda mucjiso.
Aad iyo aad.
Asoo 6 sano subcinayo ayuu natuso macalinka waxa la yidhahda mucjiso, dib u habeen waxa la yidhahda natuso waa macalinka. Macalinka khibraduu leeyahay.
Okay, kaa gudbaynaa. Marka waxaad qiimeynaa marka Macalin Duceye, macalinka labaad tartamaha.
أف لكما تعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي.
Ka waran Macalin Duceye min qabli, ka waran?
Warniyo macalinka haddaa hadlo ani ma hadlin.
Sax.
Carabkaygaa hadlooyo. Haddaa fakto oo macalinka ku sheegro, ani ma hadlin, carabkaa hadlooyo. Macalinka carabka inuu ka hadlasiiyo bilaabe. Ani ma hadlooyo, ani ma hadlooyo, carabkaa hadlooyo. Macalinka marka si fiican loo fiiriyo, saaxiib yaal, war macalinka maasha Allah, wallahi macalinka wixiisna waa iswataan. Macalinka cajiib waa. Teeda kale macalinka maaqa inaa igu celisaa jeclaan lahay.
Ku celina, ku celina.
Macalinka waa maxabo keliya, maasha Allah.
أف لكما تعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي.
Minaha misdhihi karnaa macalinka aayadda meesha loo baahnaayo dhigay. Wuxuu yidhi niyahow, maadaama qur-aanka Ilaahay qur-aankan tahay, meesha loo baahnaayaa dhigaa u dhahay niyahow. Carabadaa ka hadalsiinaa, carabiyadaa ka hadalsiinaa ayuu yidhi macalinka. Umale macalinka waa kusoo tashtaa umaleynaa.
Aayaduu ku tashtaba.
Macalinka wuuba ku tashtaa umaleynaa inuu carabada ka hadalsiiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ninka Caadi maahan.
Inuu ku tashtay. Aw bale macalinka caadi maahan. Maasha macalinka khiro ahaan waa fadhisaa, khibrad ahaan macalinka waa fadhiyaa, waa ujeed dareemayaa inay sababtoo qofku markuu aayad qaadanayo hadduu kalsooni lahayn
Macalin ducee ka dareemay.
Dhucey maa la dhahaa macalinka, macalin duceysan waaye. Dhucey caanaha.
Ducee means waxaa waaye duco waaye.
Ha, bee dhucey marka loo fiiriyo dadka soorta cunaa yaqaano. Dhucey lama kaftoode, waa wax geliyo u faahfaano waaye.
Aad iyo aad.
Xaliga macalinka in la sooreysto yaqaana. Marka macalinka maadaama soorteeda aan ognahay, macalinka suucuba ku sooreysanaye.
Caadi caadi maahan, caadi maahan.
Macalinka nin naxa maahan. Macalinka khibrad ahaan cajiib waa dareemaya, ani idinkuna waa dareemaysiin.
Aad iyo aad.
Macalinka qira ahaan maasha Allah waaye, kalsooniyuu leeyahay. Haddaa idinka aragto qof kalsooni leh, hadduu gafaya xitaa caadi waaye, laakiin kalsooni macalin kalsooniyaa ka dareemaya, deganaanshaa ka dareemaya. Macalinka codkiisa nidaam waaye, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Haddaa dhiirid qof dooro, maadaama macalinka kale aan arkay oo Ilaahay kuma soo diiday, oo Ilaahay kuma soo diiday, aan is dhihi karo macalinkaasna khatar waaye, laakiin qof dooro haddii la dhihi lahay macalin Dhucey, macalin Dhucey Maxamed Muuse, waxaa dhihi karaa macalinka balaaska ku jiro aan dhihi karaa.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay saaxiibayaal. Waxaa ka soo kala codeysaa Macalin Bereg iyo Macalin Ducey labadaas. Macalin Bereg wuxuu ku jiraa lambar 1. Haddii aad ka heshay hayadiisa oo ku qiimeysay lambar 1 wuu socday. Lambar 1 waxay noqonaysaa inaad dhahday Macalin Berega codkeyga siiyey. Lambar 2na waxaa waaye Macalin Ducey ayaa codkeyga siiyey. Waxaa sugnaaba natiijadiina. Waxaan u rajeehaynaa labada tartame guula u rajeehaynaa. Ramadaan mubaarak.
Macalimiinta macalimo naxa maaha. Hadday gacantaada ka hadsiiyaan anagana looma haysto.
Aad iyo aad.
Hadday gacantaada hadasho anagana looma haysto. Marka khayr aad ii rajeynaa dhammaantiin, tartanka guul aad ii rajeynayna dhammaantiin.
Insha Allah, aad iyo aad waa mahadsantiin.